Maya, qubuuraha lama dhisi karo, qubuurta lama dhisi karo, bal dhismo iska dhaafee xataa carro siyaadaa inta lagu aaso kor looma qaadi karo. Fii saxiixi Muslim nabigeennu wuxuu reebay sal alla alay wasalam in qubuurta la dhiso. Fii saxiixi Muslim kadalika Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi Abulhayaaj, Abulhayaaj ow miyaana kula diraynin wixii nebigu ila diray sal alla alay wasalam? Muxuu ahaa waxyaaluhu nebiga la diray? Waxaa ka mid ahaa Cali bni Abi Taalib, qabri sarreeye haddaad aragto kor u dhisan, dhulka la sin, dhulka la sin. Kii dhisnaa ayaa haddii la arka ay tahay in la dumiyo oo dhulka lala simo. Ka la aasayo laftiisana carradii ka soo baxday laga soo saaray unbaa dib loogu celin, taaka wax yarana koraa loo qaadayaa si daadka iyo biyaha iyo besa uu dhinac uga maraan, laakiin wax kale laguma kordhin karo. Sababta loo diidan yahay qubuurta in la dhisana waxa weeye, bini aadamka wixii ugu horreeyey ee uu ku fitnoobay oo shirkigu ku yimid qubuurtay ahayd. Dad saalixiin oo la aasay ayaa asalka shirkiguba ku yimid. Bini aadamka meesha laga soo galay halkaa waa. Sidaas daraaddeed, maadaama ay dariico u tahay oo shirki uu keeni karayo, shareecadu waxay tidhi qubuurta lama dhisi karo. Waatan hadda aad arkayso meelaha aan dacwadu ka hirgelin, dadka qubuur baa u wada dhisan. Qubuurtaasaa marka la caabudaayoo xawaa'ijta iyo lala aadaa oo loo roob doonaa oo kii ilmo waaye uu dul fadhiistaa oo wixii Ilaahay lahaa lala aadaa. Haddaan la dhisi lahayn qubuurtani qabri caadi unbuu iska noqon lahay, laakiin markii la dhisay ayay dadkii waxay u qaateen in meesha wax ku jiro. Maxaa loo dhisay waay? Calasaani waxbuu dadka la dheeriya, wax loo raadsadaa timid. Marka shirki ayay furo u noqotay ama irid u noqotay, saasay shareecadu diiday. Nebigu sal alla alay wasalam waa diiday qubuurta in la dhiso, inteedaa lagu ekaynayaa. Allaahuma haddii daruura timaado meesheeda waay. Nacam.